Research institute-kanna aadaan u hambalyeynayaa. Runta baahi jirtay oo la dareemay oo dadka aqoonta lahahay, aqoonta u lahaa oo dhibku ku soo gaaray oo u dhabar adeegay ay bilaabeen, waa meel fiican waaye, maasha Allah. Faa'iidada koley leedahan ku darahayaa. Faa'iidada koley leedaha waxa weeye cilmi baarista waxa ka soo baxa hadda waa in wasaaradda caafimaadka ay gaarto, waa inay hay-adihii gaarto, dissemination loo baahan yahay. Marka maadaama ay labadii meeloodba ay joogaan, waxaan rajaynayaa waxa fiican ee evidence basedka ay ka soo baxaa inay bedelaan guidelinekii lagu isticmaali jiray, ay noqdaan kuwo maantay ah Soomaali leedahay, Soomaali ka soo shaqaysay, Soomaalina ay soo bandhigtay, Soomaalina lagu apply garaynayo. Marka arrinkaas waa ka fiican yahay arrinka kale oo kaloo jiray awal ahaa. Sida la sheegay, waa naloo soo shaqeeyey, waa naloo keena, waa kelimad runa. Ma warsan kartid xataa sida ay ku timid ama mikisko kalaan xusuustaa warsay waxaan ku anigu waxaan ka naxaa had iyo jeer gabdhaha la leeyahay 99% ayay FGM ay tahay. Anu ma aaminsan, haddaan kaaga soo horjeedaya. Laba gabdhooda ii timid, tusaale yaraa idinka soo qaada. Laba gabdhood ayaa anigoo isbitaalkayga jooga ii timid, urinary tract infection ay lahaayeen. "Gudniinkaaga ka waran?" Mid intaysa iyadu ii jawaabaan, hooyadeeda ii jawaabtay oo hoos fiirinaysa: "Aniga waa ka xumahay, khalad baan galay, inaan saas sameeya maahan." Waa ii caddaas maahan, waa run wey, waa gudan tahay. Mid kale 2 saac kadib ii soo gashay, waa keligeed midaanu, iyaduna urinary tract infection ay leedahay. "Adigana gudniinkaaga ka waran?" "Aniga ma gudni." Aad say u leedahay hadda oo she was very proud marka ay sheegayso: "Aniga maya, adeerkay baa aniga soo kariyay, anigana waa sideedii baana ilaa." Marka waxaan caddaynaya haddayba laba qof kaliya saasay tiri, cilmi baaris xoog lay naga rabtaa. Yaana ka xishoon runta, yaana ka xishoon, aan raadino. Maxaa annaga nala kugu raadinaa? Mashruuc mashaariic nala kaga samaysanaa. Annaga maxaa noo diiday inaan gabdhaheenna jaamacadaha jooga, dugsiga sare dhigta, tuulooyinka jooga aan aadno? Waa garan karaa FGM-ka weli wuxuu valid ku yahay meelaha tuulooyinka qaar. Waxaaba lii sheegaya iyadoo ilmo dhashay, odagu markuu dhaqanka, odagu markuu tago intuu maqan yahay waa ishabaynaysaa ya. Marka dhibkaas waa jira. Marka waxaan leeyahay shaqo culusa idin hor taalla. Waxaan ku darahayaa marka, maadaama aad isu soo qadinteen oo go'aan runta aad iyo aad u fiican aad qaadateen, annaga waajib waxaan uga inaan taageerno, garabka iyo gaashaankaynaan nahay. Wax alle waxa nala kaga baahdo oo partnershipka ah diyaar aan, ama shakhsi aan ahaado ama institution aan ka soo jeedo ama titlada uu Axmed iga qariyay uusan sheegin aan ku hadlo, intaba waxaan leeyahay waa waajib muqadasa waaye. Maantay dhibkan haystaa waa kana halkan waxa meesha nooq waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya in gabari hooyo ku umusho waa khatarta maha, khatarta ugu badanoo hooyo ay geli karto waa markay ku umusho Soomaaliya. Waxaan xusuustaa Maraykanka maternal mortality xoogaa kor u kacay, Yurubkiibuu uu ka kormaray. Yurubka waxay yidhahdaan meesha ugu khatarta badan leh oo qof maanta western country ku nool hooyo ay ku dhasho waa Maraykanka. Annaga iyo Maraykanka marka maxaan kala nahay? Annaga marka waxaan malaynayaa Central Africa iyo DRC. DRC armayna dhaantaa, armayna dhaantaa, ma la midaana DRC iyo Central Africa iyo waxaasaan nahay. Marka horta waa kaasa, walaalayaal. Waxaan dhihi lahaa anugu warkay kusoo gunaanada waxa weeye institutionkan aan annaga dhan annagaa iska leh, ownershipka annagaa iska leh. Aan u istaagno inaan ku garab galno in wax tangible ah ay soo saaraan oo hagrashada laga daayo. Lacag waa helaysaan, aniga warsada anaa diyaar ku ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.